Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay tahay 11-ka bisha January 2023, waxayna soo gaaray qeybtii ugu dambeysay deeqdii 1000-ka tan ahayd ee ay soo dirtay dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Deeqdaas oo ka koobnayd raashiin noocyo kala duwan ah, waxay la eg tahay 197 tan, waana tii ugu dambeysay. Horey waxaan u guddoonnay 311 tan iyo 325 tan oo mar ah. Qeybtii hore waxaan gaarsiinay dhulka jasiiradaha ah oo dad aada u badan ay ku dhibaataysnaayeen. Deeqdan hadda noo timidna, insha Allahu, waxaan gaarsiin doonaa meelaha ugu daran oo ay ka mid yihiin jasiiradaha ku teedsan degmada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo mar walba garab taagan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan deeqdaana Jubbaland ugu tala gashay. Waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waxaadna timaadeen xilli aad iyo aad la idinku baahnaa. Waxaad og tihiin in abaarahu ay aad dadka u saameeyeen, welina roobab badan aysan waddanka ka di'in. Saas darteed dadkii weli waa soo qaxayaan oo barakacayaal tiro badan baa jira dhammaan dhulka ay xukunto dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban saddexda gobol, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay-adaha caalamiga ah, dowladaha kale ee walaalaha ah, in ay ku daydaan dowladda Imaaraadka Carabta oo ay soo gaarsiiyaan wixii deeq ah oo dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay ay la soo gaari lahaayeen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, kaalintii xoogga lahayd ee uu ka qaatay in gargaarkan uu soo gaaro degmada Kismaayo iyo fududeyntii meelaha dhibka badan oo aan la gaari karin sidii lagu gaarsiin lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan ku dadaalaynaa mar walbo in aan dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka aafooyinka iyo musiibooyinka kale ay ku dhaceen wax walba oo aan la gaari karno, aan u qaban karno, cid walba aan ugu qaylo dhaamin karno, aan ugu qaylo dhaamino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.